Halkani waa xarunta kumeel gaarka ah ee magaalada Baydhaba, waxayna ka mid tahay magaalooyinka horumarka ballaaran ka sameeyey sannadihii ugu dambeeyey, waxaana ka jira ganacsiyo ay ka sameeyeen dadka deegaanka oo fursado ganacsi ka helay kana guul gaaray. Idris Shariif Rooble waa mid ka mid ah dadka hirgeliyey R Restaurant oo isugu jirta maqaaxi, hotel iyo goob kaloo laga cabo kafeteriyada, waxaana uu ka mid yahay dadka ku dayashada mudan ee dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, waana goob laga heli karo noocyada kala duwan ee cuntada, waxaana ku xiran sida ii muuqata macaamiil aad u fara badan. Asigoo aan ku booqday xaruntiisa maqaaxida ee magaalada Baydhabo ayaan hordhigay su'aal ahayd fursadahan iyo sida uu u arko.
Baahi oo xagga mataqaana hospitality-ga ah oo aan u naqaano ama carabiga lagu yaraha siyaaxa xagga hoteelada iyo maqaayadaha. Inkastoo dad badana oo walaal mataqaanaa oo ay isku biimayeen oo ay hoteelo iyo maqaayado badan ay u fureen, haddana aniga waxaan fikiray inkastoo kuwaasi ay jiraan oo aan leenahay waad mahadsantihiin maad waddankiina magaaladiina aada business ka samaysataan oo aad ka shaqaystaan oo aad dad shaqaalaysaan, anigana waxaan isiri bal adigana dhinac ka soo galo, dadkaasi ka mid noqo. Wuxuu kaga duwan yahay horta wareyntii qof walba markuu business sameynayo waxaa wanaagsan inuu backgroundkiisii uu aqoon u leeyahay wax shaqadiisa markaasi ay tahay. Aniga horta hospitality waxaan kasoo shaqeeyay muddo aada u dheer. Marka haddaan ka hadlo, muddo 28 sana aan ka shaqeynaya hoteelada iyo isbitaalada iyo generally marka lasku dhaho waxoo dhan waxay imaanayaan under hospitality. Marka maadaama aan khibrad u leeyahay oo aan soo bartay, xataa aan college u galay, intaas sano aan kasoo shaqeeyey, ayaa waxaan isiri bal aqoonta adiga aad u leedahay dadka ummadda mataqaanaa wax ugu qabo oo adigana kaga faa'iideyso, dadka magaaladan dhalinyarta oo shaqaalaanta haysan uga faa'iideey. Waxaanu kale kaga duwannahay magaalada mataqaanaa maqaayadaha iyo hoteelada aan tagay way dadaaleen, hawl badan bay qabteen, kheyr Allah siiyo. Laakiin waxaanu annaga kaga duwanahay raashinka annaga aan sameyno wuu ka duwan yahay raashimada ayago ay sameeyaan. Keni waa mataqaanaa mostly waa organic. Waxaa kaloo jira raashinka annagu aan gadno waa raashinka waddanka oo mataqaanaa xoolaha waddanka, wixii waddanka ka baxay u badan tahay marka laga saaro dee bariiska iyo baastada iyo sokorta oo kale weli waddankeena ma gaarin mataqaana inuu soo saaro. Laakiin waxaan isku daynaa inaan mataqaanaa dadka mathalan sokorta qaba oo kale, dadka dhiigkarka qaba, inaan ka yarayno saliidda iyo sokorta iyo cusbada iyo waxyaaba noocaas oo ay u bataan waxyaabaha grillka loo yaqaano, raashinka lagu kariyo dhuxusha oo aan saliid iyo lagu dubin. Dadka deegaanka horta gacan furan bay ugu soo dhaweeyeen. Magaalada waa magaaladan ku dhashay, dadkana waa dadkayga, ummaddii aan qiimo ka duwan ugu imaan. Annaga marka aan ku noolnahay wadamada, aniga khaasatan Ingiriiskan ka imid, waxa dadka ay naga dhaadhiciyeen, siiba dadka reer galbeedka, dadka ummadda Soomaaliyeed u sheegaan waddanka annaga inuu yahay waddan laisku cuno oo laba qeyb, laba dowladood ka jirto, oo ummadda ay islaayaan, oo mataqaanaa meel duurgal ay tahay aan lagu noolaan karin oo aan la maalgashan karin oo aan la booqan karin. Laakiin waxa ay dadka ay u sheegaan waxaan ku arkay magaaladan inay ka duwan tahay oo ummaddu ay nool yihiin, dadkuna dad islaam ay yihiin, dadkana dadka yihiin, wax is cunay iyo wax is dilay iyo wax is dhibaateeyay aan midna kala kulmayn. Khaasatan dhanka markaan usoo noqdo hoteelka iyo maqaayadda xaggiisa markaan usoo noqdo, dadka way ku farxeen, dad badan baa ay soo dhaweeyey, wayna kasoo qayb galeen xafladihii aan u dhagayna way yimaadeen, haddana way noo imaadaan oo maalin walba dad cusub baa noo imaado mataqaana raashinka iyaga iyo xagga hoteelka iyo mataqaana naga soo dega. Dadkana horta markii waxaa aada lasu weydiiyey kelmadan aarka la yihahdo, taasaa xoogaa ay dadka ku dhibtooda markaan khaasatan reer Baydhabo ka hadlo, waayo afka raxweenku way ku jirtaa, laakiin dadka dhalinyarta ma fahmaan aar micnaheedu. Laakiin isweydiintaasi waxay abuurtay inay bal nin walbo isweydiiyo kelmadaasi uu baaro aarka inuu yahay kelmad af Soomaaliya oo ama af raxweyn ama afka loo yaqaano maxatiriga oo ay kulmiso oo loo yaqaano libaax. Kuwaas markuu shaqaysto niyaddana way u dhismaysaa, dadnimadiisa soo noqonaysaa, reerkiisana wuu ku filnaanayaa, lacagtaasina lacag isaga gurigiisa ku hakanaysa maahane Waa lacag mataqaana haddii $100 oo kale kasoo qaad, for example, hadduu lacagta uu shaqaysto, familkiisa ku biilinaya, lacagtaas waxay tegaysaa dukaan bay tegaysaa, baqaaraysay tegaysaa, bajaajley usii tegaysaa, waysaa wareegaysaa. Marka taasi waxay abuureysaa ummad mataqaanaa isku filan inaan noqono, ama at least aan balowgii ummadda aan u noqono ayaan rajeynaya. Waxaan kaloo mataqaanaa dadka aan u sheegaya walaalaha ah oo Soomaalida, waddankan waddan dhibaato ka jirta inaysan ahayn, oo ay xoolahooda gashan karaan, oo dadkooda ay shaqaaleysan karaan, oo ayagu inay is aaminaan oo Ilaahayna aaminaan, waddanka iyo dadkana way aaminaan. Taasaan mataqaana dadka usoo jeedinaya.
Waxaa si jira in fursado shaqo ay ka heleen dadka lixaadkooda dhiman, kuwaas oo bulshada dhexdeeda takoor iyo waxyaabo la mid ah kala kulma.
Waxaan kaloo dadka wax haysta ama horey wax u samaysta ama business magaaladana u samaysta ama general marka Soomaaliya oo dhan laga hadlo, inay il u lahaadaan dadka loo yaqaano disableka. Disableka waxaa ka mid ah dadka dhagoolayaasha, dadka aan lugaha lahayn, dadka mathalan qofka gacan ay ka maqan tahay mid baa ilaa dadkaas in la shaqaaleeyo oo ummadda aan laga takoorin oo lasoo dhaweeyo. Aniga hadda khaasatan markaan teyda ka hadlo, laba qof oo dhagoola ayaa shaqeysa, midna waa waiter, midna kitchenku ka shaqeeya. Labadoodaas waa dadka igu shaqada badan oo ugu daacadsan oo maanta ii shaqeeya mataqaanaa ayay yihiin. Taasina waxay ku tusaysaa qofka hadduu dhagool yahay ama illa yahay ama gacan kaliya ka maqan tahay inuu Ilaahay meel kale awood ka siiyey. Waxaad arkaysaa qofka indhoolaha ah oo indhahaan lahayn wuu ka xasuus badan yahay, wuu ka maskax weyn yahay qofka normalka oo indhihiisa qaba. Marka taasi dadkeeni waa inaan barnaa qofka haddii xitaa dhibaato oo caafimaad ahaan ama jismiyan ha ahaato ama maskaxyan ha noqoto ama ha noqoto, sida hadda aan ka hadlayo dadkan dhagoolayaasha, aniga shaqey laba nin baa ii shaqeysa, inay soo dhaweeyaan.
Inaad hal abuur ganacsi aad la timaado ayaa waxay u baahan tahay inaad hesho amni iyo meel maamulkeeda uu wanaagsan yahay. Idris waxa uu ka markhaati kacayaa isbeddelka ballaaran ee Baydhabo xilligan ka jira. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.